Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhagar weyn ayaa Suuriya laga maleegay, ciidamaa la aasaasay, Netanyahu hadaloo soo saaray. Almuhim, akhbaartaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Xamaas oo video haddee lagu tilmaamay kii gelgeli lahaa kursiga Israa'iil soo saartay, videogaas waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Maraykanka oo dacwo ah, ha waad maqashay, Maraykanka ayaa dacwo ah. Yuuse dacwo ka yahay? Waa Zelenski, waa madaxweynihii Ukraine. Sidii aad ogeedeen lagu sameeyey ee wuxuu leeyahay ugu horeyn dhowr macnaha hadal iyo dhowr mas-uul weeyaan. Ninkan mas-uulka sare ah oo weliba xagga amniga qowmiga ee Maraykanka u xilsaaran wuxuu leeyahay sida uu u qaabilay madaxweynaheenna oo ula hadlay bal oo ugu soo hadal celiyey waxay ahayd arrin aad iyo aad meel ku dhac u ah. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa in horta ugu horreyn raaligelin oo ka bixiyo. Yaa dhahaya? Waa mas-uulka amniga qowmiga ah ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankan Rubio asagana wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa madaxweynaha Ukraine intuu telefishin soo istaago oo dhaho inaan hadal celiye ma ahayn, doodii aan dooday iyo ku hadal celintaan sameeyey qalad iga dhacay ahayd, raaligelinaan ka bixinayaa. Arrintaasi waa inuu sameeya. Ma sameeyo soo maahan oo ma raba inuu sameeyo, hadda isaga jirtaa. Hadda waa sida ugu dhinaca kale. Hal mar hadalkan ila dhegeysta.
تراجع الرئيس الأمريكي عن التزاماتنا تجاه أوكرانيا مثير للتوتر.
Dimuqraadiyiintii iyo Republicankii oo isku dhacay arrintan darteeda sida ugu badan yacnihi. Bal hal mar waxaan doonayaa.
بدل أن يأتي للبيت الأبيض متواضعا جاء بغرور. اتفاق المعادن النادرة.
Wuxuu leeyahay macnaha isagoo haddee madax hoos u raaricinayo oo macnaha waxba xaanan haysan ahaan inuu yimaaday ahayd oo dabcan sidaa dareemaya, yacni daciifnimo asagoo dareemaya inuu imaado ay ahayd aqalkaas, laakiin inuu yimaado asagoo diyaar u ah dood iyo waxbaan haystaa oo kale. Muxuu haystaa? Taada kale wuxuu leeyahay ogow waa mas-uul dimuqraadi ah, arrintan laysku haayo oo Ukraine halkaa loo qabanayo waa tanaa ila dhegayso. Hore waan uga hadalnay dabcan, laakiin intan si fiican u fahan hal mar.
متواضعا جاء بغرور. اتفاق المعادن النادرة كان سيلزم الولايات المتحدة بأمن أوكرانيا، لأن ذلك سيجعلنا معنيين به لنتمكن من استخراج تلك المعادن خدمة لمصالحنا الاستراتيجية.
Wuxuu leeyahay haddii macdanta Ukraine ku jirta ee khaaska ah ee haddee mid aan caadi ahayn ah oo noo ogolaado oo saxiixo, wabillahi towfiiq, Maraykanka markaasi wuxuu awood u leeyahay inuu hagarbaxo oo difaaco, maxaa yeelay danteena ku jirta oo macdantaasaan dabcan u baahannahay. Laakiin in macdanta uu shaki geliyo, macnaha wuu rabaa uu yidhi inuu saxiixo dabcan oo diyaar, laakiin wuxuu doonaa inuu wax ku bedesho oo markaas yani badan. Wuxuu leeyahay la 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 la, keliya waxaan ballan qaadi karnaa amnigooda annagoo Ruush dabcan ka sasabayna, laakiin waa inuunan in yar oo shuruud ah ku xirin macdantaasi. Khayraadka caalamka waa kaasa, waa loo dagaalamaa. Maraykanka wuxuu taagan yahay macnaha waan diyaaran una inaan difaacno, laakiin shuruud la-aan waa inuu aqbalaa inuu iska soo dhiibo arrintaasi. Kale aawo isaga hadda wuxuu joogaa Ingiriiska ayaa lagu soo dhaweeyey, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Almuhim waxay ka hadli doonaan arrintan dabcan siday u dhacday iyo waxuuna la kulmi doonaa dabcan ra-iisul wasaarada Itaaliya Meloni ma ahayd mise Meloni, saas oo kale ah. Wuxuu sidaas oo kale ka qaybgeli doonaa Meloni weeyaan, ha wuxuu ka qaybgeli doonaa kulan ay Yurub isugu imaanayso ayadoo dabcan Ukraine ku taageeraysa. Arrintaasi si fiican waad u maqashaan filaya. Kulan Yurub ay isugu imaanayso ayadoo taageeraysa Ukraine. Ayib, isla Yurub intaan ku jirno waxay leedahay ama ay leeyihiin haddii ay noqoto inaan Maraykan iyo Ukraine aan kala dooranno, waxaan ku khasbannahay hal dhinac inaan doorano. Halkaa dhinac wuxuu noqonayaa Ukraine, sababtoo ah jiritaankeenna ayaa dabcan arrintaa ku jirta. Macnaha Ukraine waa xuduudeenna, handadaad weyn oo jiritaankeena ku saabsan ayaanan Ruushku nagu hayaa. Marka ayadaan dooranayna markay noqoto ayadii Maraykan inaan doorano aan kala doorano yani. Ayib, dhinaca maxaabiistaan u imaano. Video gelgeli doonaa lagu leeyahay carshiga Netanyahu. Video ila daa horta kow ragaan aad arkaysaa, ninkan waa la soo daayey. Way kan ragaa wejigooda qarsan, laakiin midkan waa furan yahay. Kaa kan marka waa walaalka mid la soo daayey haddaad arki doontaan, waa kana ninkan oo isbuucii hore kii la soo daynayay waa walaalkiisa. Risaalay diri doonaan, laakiin meeqaad aragteen haddeertaan? Labo mise saddex wejigooda la qariyey iyo laba wejigooda furan, soo maahan? Almuhim risaalo diraya, wuxuu leeyahay Netanyahu, aniga walaalkayga inaad kala kaxayso maxaa macnaha ku faa'iidaysaa? Maadna wadadaan dhammaanteenna, ma waxaad doonaysaa inaan dhimanno? Heshiiska qaata oo gala, iska dhiiba maxaabiistooda, joojiya xabadda.
Annaga aan kasoo baxnay meeshan iyo dhibaatada aan ku jirno. Asagana wuu oynaa, wuxuu leeyahay: "Walaalkayga maxaa halkan macnaha loogaga tagay, aniga la ii macnaha wadaaya arrintan? Israa'iiliintu waa inay ka kacaan kada." Ogow, waxaa lagu leeyahay videogan kolley xilliga hadda aan duubaayo waxaa laga yaabaa taqriiban saacado kadib inay mudaharaadyadii iyo qaraxii iyo uu Israa'iil ka bilowdo. Maxaa yeele waxay kusoo bandhigayaan maxaabiist tiro badan oo hal meel wada joogta, laba keliya wejigooda soo fureen, inta kale wejigooda uu qarsan yahay. Meesha ba hal mar aan kugu celiyo risaalada iska daaye. Imisa ila fiirsada, midkaa kale wuu furnaa wejigiisa, laakiin kan uu xiran yahay, kanna uu xiran wejigiisa, iyo mid kale asaga wejigiisa. Almuhim, ugu yaraan waa shan, waxaan dhihi karaa saddex ama afar wejiga xiran iyo labada wejigooda ay furan yahay. Marka markiiba videogan kadib waxaa soo baxay akhbaarta degdegta ah oo ka soo baxaya jaraa'idka Israa'iil, ayagoo dhahaya in heshiis uu dhaco, la wada fadhiisto, maxaabiista si loo celin lahaa oo loo soo celin lahaa macnaha laga wada hadlo, oo marxaladda labaad si loo gudbi lahaa, ama ugu yaraan middan koowaad ee dhammaatay macnaha sida loo dheereyn lahaa, waxaa ku jirta danteenna. Markiiba akhbaaraa soo baxaysa. Dhinaca kale waxaan aadaynaa Suuriya. Bal Suuriya arrinteeda faanole far kama qodna. Horay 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 ciddii xusuusta xusuusata waxaan u sheegay ahayd, ama sida dabcan ay warinayeen dabcan inta falanqayso dhan, in haddii nidaamkan uu adiga markaasi uu dowladdii qabsado, Israa'iil in raalli ka noqon doonin. Waxaa ka soo baxay Israa'iil akhbaartan aad arkaysaan. Wuxuu leeyahay horta nidaam islaami ah oo xagjir ah inuu Suuriya ka dhasho, weliba midkan hadda jira, ma aqbalayno. Waxaana difaacaynaa oo aan aad iyo aad u difaaci doonaa duruusta degan Soydaa. Cid alle ciddii kusoo dhawaata nidaamkan kow uu ka yahana hee waan burburinaynaa. Hadda waa sidaa. Okay, maxaa dhacay marka? Ciidamaaba jaa la sameeyey.
أبطال السلام والأمان من معقل الرجولة والرجال من جبل العرب وسويداء القلب النابض بالحرية.
Suwaydaa.
يقدم المجلس العسكري الوطني.
Majlis alcaskariya lala baxay. Ninkaana qaa'id u ah. Waa duruustii aad ogeedeen dhinaca Falastiin marka ay taxana hee ciidamada Israa'iil ku jiray ayaa dhinacna ku nool oo Suuriyiinta dabcan guud ahaan mujtamacooda ka mid ah, laakiin ninkan ayaana ah markaasi sheekhooda rasmiga ah oo weyn. Almuhim, arrintan mar aan isdul taagno. Maxay ka dhigan tahay ciidamo sida u xoog badan, u tiro badan in Suuriya ay kasoo baxeen, gaar ahaan koonfurteeda? Waa hadda ogow, caasimada Dimashq wixii ka hooseeya qayb ka mid ahoo badan ayay degan yihiin duruusta. Arrintan hadda waxaa lagu tilmaamayaa in majlisul caskari ay samaysteen oo sidaa u tiro badan, u xoog badan ay sameeyeen. Netanyahuna uu leeyahay ciidamadeeda difaaca diyaar u ah inay dadkaa difaacaan iyo diyaaradahayga, bal waxaan weerari doonaa oo aan burburin doonaa cid alle ciddii kusoo dhawaata. Dowladda Suuriya maxay dhahday? Axmed Sharc muxuu dhahay hadalkii ugu dambeeyey? Waxaan diyaar u nahay hee in aan la hadalno cid walba, laakiin ma ogolaanayno waddanka in la kala jaro, ma ogolaanayno hubka inuu kooxo yani gacantooda uu ku jiro aan ka ahayn mida dowladda. Siday ahaataba, arrintan waa arrin halis ah weyn. Waxaad ogeedeen isbuucan hadda aan soo dhaafnay taqriiban in weerar xoogan oo weliba madaafiic ah oo dhowr magaalo ama dhowr macnaha goobood, saddex meelay ahaydaan filayaa, oo ay Dimashqna ku jirto, waa tii Netanyahu uu weeraray ama Israa'iil ay weerartay. Siday ahaataba, wixii soo kordhay insha Allahu tacala videoda dambe ayaan ku arki doonaa Ilaah idinkiisa. Ninkii Zelenski ahaa kolley isagana Ingiriisku hadda ku sugan yahay, Talyaaniga muu aadi doonaa ma Brussels uu aadi doonaa? Ayadana arrintaa insha Allah taala ishaan ku helayna biidnillahi tacaala. Ninkii wallahi waxbaa ku dhacay kolley ku dheh Trump weji ma lahantii weeyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.